Maalin maalimaha ka mid ayay dad i warsadeenoo waxaa la dhahay, "Nahu maxaas gabana u rabtaa?" Marka saaxiibyaalkay ayaan weydiinin, madaxaa weydiiyo, waxaan dhahay, waxaan rabaa sagaalka gabana oo muslimiinta ah inuu nin walba aas noqdo free from corruption, inuu ka bannaanaada laaluushka, horumarka ma ogey tallaabo kalena aan la qaadan. Ninka saaxiibka waxaa dhahay, "Maya, waa qaldan tahay, waaba dhacdaas," dhahay. Oo maxaan ku dhacay? Dadka Wajeer saas ma rabaan. Oo maxay rabaan? Anagaa reer hebel ah. Aniga ay tayda ay tahay inaan ummadda u sinaado, inaan laaluushna aan qaadanin, agtaydana aan lagu qaadanin, Soomaalina aan kala saarin, oo meel fog aan fiirinno. Haddaba aan ballanna, intaas weli isoo qaadin aan ballanna, because xaqaas horta leedihiin, xaqaas leedihiin waxaa waaya joogaas bay dhihi kartiin, haddana waa isoo qaadi kartiin. Ilaaha awoodda leh, laakiin idinka idinku xiran tahay, anina si idaan baraalli ku ahay. Waxaan loo badbaadana waa mas-uul. Laakiin markii laaluushkii waxaan laga hadlaa, waxaan yidhi, dahar dheer haddaa lii dhisoo lii dhex dhiga dahab iyo luul, ama dayringe lii xareeyo dacar iyo fiil leh, oo swaaliga ku dobaynayo dabacsana heer ah, dirham iyo dollar iyo haddii dahab lasoo tuuro, waxay dunida yaallaba haddii darajo laysiiya, damaceyda waa dhaafsan yahay duunyo iyo maal. Danta ummadda nin lagu aamina oo doora baan nahay, iska doodi maayo runtaan indul maraya eh, waxba durbaan ha ii tumina, waa diida qowsnime. Mar waxaa la yidhi, kii Ingiriisku hadlaya waxaa yidhi, "When you see a frog jumping in the hot daylight, there is something after his life." Markaa aragtid rah waddada bannaanka u soo baxay, wax baa meeshaas ku jiro ka halaawsan. Markaa aragtid raka ama rah say cid walba u taqaan oo meeshiis awalku jiri jiray, rah oo dhaar badbada haddaa aragtid meeshiis aqalkiis ku jiray, wax baa ka halaawsan. Ani waxay ila tahay wax baa naga halaawsan. Waxaan yidhi, malugii ciraan diin haddaas adiga roob moodo, maqrib galay cedceedoo mugdi amaalka oo nabad ah, maatadii iyo ciddaadii haddaas geedi maqashiiso, oo caynka aas mulujisoos xero madoobayso, mirguur iyo caraabiyi waxaas maalin socotaaba, waxaas miliga dhigtaa halkaas mooday raaxada eh ee meel lagu nagaadii kabay maqasha ku daaqdo. Adiga maxaad sugaysaa haddaas geed madoobaan cirkaba haddaas tif ka soo dhin, maxaad sugi? Waa murugo iyo ciil waxaas dib u macaashtaa eh. Ee wax lamida masaladaas haddaan idin muhiimsiiyo, maangaab siyaasi ayaa shicibka miinay, maandooriyaal kuwii cunaa muran ku sheekeeye, maaliyadkiis ee besi baa muruq ku taaglee, munaafiqiin ayaa nagu dhex jiro maalin iyo leyle. Markii hore masay nagu noqdeen marada noo galay, ninkay micida saaraanna waa meydka oo kale eh. Marka xiga makaabyada magaalada ay xirteen iyo suuq madowyada eh, magacay la soo baxeen qandaraas contract eh, magacay la soo baxeen contract waana loo marage, maalkii masaakiinta ayay malafsanayaane. Intaasoo mushkiladoo dhinaan milaxsanaynaa eh, annagaa mas-uuloo shacbiga waaba noo magane. War masaakiintan aan dhibka ka hor qaadno. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah. Odayaalku waa mahadsantihiin.